Caawa waxaan iskugu nimid kulan loogu magacdaray kulanka cadaaladda iyo sinaanta Soomaaliyeed, oo aad ogtihiin dhibka ugu badan ee Soomaali haysta inuu yahay cadaalad darro, xuquuqda dadku ay leeyihiin oo qaarkood la duudsiiyo, dadka qaar oo lagaga shubto. Waxyaabahaasi marka ummadda Soomaaliyeed haddii ka gudubto, waxaa la gaari doonaa barwaaqe iyo baraare iyo sinaan waarta oo dadku markaa ay ka gudbaan colaadda iyo dhibaatada. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh. Waxaa inoo akhrinaya Fadiilatu Sheekh Maxamuud Siyaad. Ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebe. Maxamuud Siyaadna ajir fara badan iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Dabcan dulucda barnaamijka aan iskugu nimid iyo ujeeddadiisa iyo waxyaabaha lagaga gol leeyahay waxaan jeclahay inay faahfaahin guud inaga siiso, islamarkaasina aad ila soo dhoweysaan Ayaan Faarax Abukar oo ah hooyo Soomaaliyeed, sidoo kalena ah ganacsade laga yaqaano magaalada. Sacabka ugu celiya mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta meesha isugu timid, madaxda Galmudug, jaaliyadda, dhallinyarada, marwooyinka, maxaan ku dhahay, iyo marti sharafta oo dhan ay meesha isugu timid. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka waqtigooda u huray ee qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadcelinayaa dadka waqtiga qaaliga ah noo soo huray oo isugu yimid miitinkan looga hadlayo cadaalad darrida Soomaaliya la hartay ee ilaa iyo hadda laga kabsan la'yahay. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena caawa, hadduu Ilaahay idmo, oo looga hadlahayaa cadaalad darro aan ka adkaysan weyne haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, cadaalad darrada waddankeena la hartay ee maxaan ku dhahaye, qofba, maxaan ku dhahaye, ooda ugu dhow uu wax ka jabsanayo oo cadaalad darro xun xun oon u adkaysan weynay baan isugu nimid. Kulankeennan wuxuu ku saabsanaan doonaa caawa cadaalad darradaas, insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiin Soomaaliyey, dowladdeennii dhexe markay dhuntay oo dowladdeennii la waayey oo qarannimadii Soomaaliyeed la waayey, dhibaato badanaa la maray, dhibaato badan oo maxaan ku dhahay, family family la isku diriray, waddankeennii baaba'ay, shisheeye badanna soo gacan gashaday baa waddankeennii ka dhacday. Dhibaatadii dheereyd ee tirada badnayd, xataa markii beesha caalamku xal u weysay, baa waxaa la yidhi Soomaaliya maxay u kala qayqaybsantaa? Waa qabiilo isu tegey. Bal aynu maanta ku dayno qabiilo inay wax u qaybsadaan oo qabiil wax bal lagu saxo lagu bal inay beel si loo qanciyo beel kasta oo Soomaali ka mid ah. Markay tii dhacday, waxaa la yidhi maxay u kala kooban yihiin? Afar qabiiloo waaweyn iyo bar waxay qaldanoo bar ugu yeereen baa bay ay ku heshiiyeen inay beesha caalamka markay dhinac walba ka fiiriyeen oo la xallin waayey problemkoodii. Tii markay dhacday, heshiiskii internationalku wuxuu ahaa inay beel walba oo Soomaaliya ka mid ah, ama ha yaraato ama ha badnaato ama ha waxayse, inay ka qayb gasho, ay iska aragto shaashadaas. Sidaad ogtihiin Soomaaliya, qofka kaba soo qaadoo kale hantidiisa hadduu meeshaas ka shaqeeyo Soomaaliya, ninkii xildhibaan iyo wax ku leh baa hantidiisu badbaadaa oo ama wixiisa isagoo nadiifa ka shaqaysan karo oo soo dejisan karo ama wixiisa heli karo. Marka dhallinyaradii hididiiladu gashay, yacni waxaan idin siinayaa example yar, sababta aniga hataa Waxaa laga yaabaa reerkanaga especially inay ila yaaban yihiin, ay dhahaan, yacni, how much aan Soomaaliya gelinayo. Waddan shisheeye horta number one-na ma anfacayo. Waa u baahannahay inaan Soomaaliya invest garaysano, wax ku darsano, isku dayno hataa waddankeenna inaan kicinno, dadkeenna weliba aqoonta leh oo wax bartay, dhinacana dhaqaalaha haysta, inay Soomaaliya waxgeliyaan qasab bay noqotay. Dhinacyo badan baan ka fiiriyey. Waxyaabo badan markaan fiiriyey, xataa markii hore war badan uma haynin inay qabiilka aan ka dhashay ama beesha aan ka dhashay Saxawlo Karanlaa la dhahaa. Soomaaliya beel degta waaye, beel ku badan waaye. Markaan maqlay, aan arkay inaysan, waa lay cabsi geliyey, hataa dad badan oo Soomaaliya ay cabsi geliyo oo yiri, gabar yahay, haddaydan yacni jilibkiinu ama faamilkiinu aysan meesha ku jirin, waxaa laga yaabaa hantida aad gashanaysa Soomaaliya hataa in la dhaco, dhibaato badanaa ka dhici karta Soomaaliya. Marka inaad markaasaan haddana wixii fiiriyey oon dadkii indhe-indheeyey, waxaan soo qiimeeyey hataa degaanada aan ka degno Soomaaliya. Originally waxaan ahaa ciyaalkii Soomaaliya markay kasoo qaxayeen yaryaraa. Akhbaar badan iyo kama haysanin. 91-kii Siyaad Barre ku jira dadkii soo qaxaya Kenya soo galay aan ka mid ahayn. Dee 30 sano baaba la cararayayba waqtiyadaasna. Waxaa laga yaabaa inaan iskaba yaryaraynba, dad aad u yaryar ahayn, aan soo gelaynay Soomaaliya, aan soo gelayna Kenya. Kabacdi saan usii cararaynay uun waa lasii fogaada moogii, dib looma soo qaban. Haddaa lagu weynaada, ilmo la dhaldhalay, waayeel la noqday, la damcay inaan ku noqono, xoogaa uu hunguri naga galay inaan Soomaaliya dib ugu noqono. Markaan wixii xaaladihii indha-indhaynayna, siduu internationalkuba u arkay baan anaguna u aragnay in 4.5 wax lagu qaybsado, nin walba uu shaashadaas iska arko, ninkaan shaashadaas iska arkinna inuusan waxba ka galin. Marka annagu horta Soomaali 4.5 bayba wax ku qaybsataaba laleeyahay, ilaahumaa 4.0 na gallo dadkii dooda ka qabay. Taas macnaheedu wuxuu yahay dadkii 0.5 aan waagi hore aan uga xumaanaynayo, dad idinka sii daran horta inay jiraan oo aanba aan yacni waxba lagu tirinin. Marka midda kale, reality-ga markii laga hadlo, dadku dad bay beeraan. Dadku waa waddankanaan hadda joogno oo kale oo Maraykanka ah, dadka badan ee Afrikaanka ay soo guranayaan danta ay ka leeyihiin inay isdugsadaan, ay dad meesha ku beeraan. Kaba soo qaadoo kale, hadda magaalooyin baa jira biyooyin iyo wax ku harqadaan ama sun iyo wax lagu sheego. Hataa guryaha free baa dowladdu dadka ugu dhistaa in dad lagu beeraa halkaas darteed. Marka dadku dad ma tuuro, dadku waa dad. Dadku Soomaaliya haddaa ogtihiin, dadkan la laynayo ee badda lagu shubaayo ee la barakicinayo, la xoogaayo, la boobaayo, waddan kasta wuxuu ku dhisan yahay dadkiisa. Haddaysan cadaalad imaaninna, Soomaalidu waxay dhahaan, nin kuu ciil qaba kamaada raynin. Marka qof bili-aadana kasta oo kuu ciil qaba ama dareensan inuusan waxelin, wax badan buu qarribi karaayo. Ogaada, ilaahuma amiino yar meel dhigoo lagu baaba'o. Mid macnaheedu waxaa waaye, general markaan u hadlo beesha Hawiye ee nalagu tiriyay inaan ka soo jeedno, horta haddaydaa noo baahnayn, annagu idiinma baahnin. Maxaan ku dhahay, markaan hoos u daadegno, maxaan ku dhahay, horta beelo badan baa qatan oo sidanadoo kale wax laga sheeg sheegaya, laakiin beelayaashaas hataa waan u kuurgalay. Qofku markuu xanuun hayo wax badan buu baaraa, search badan buu sameeyaa. Beelahaasaan u kuurgalay, aan fiirfiiriyey, waa jilibyo hoose oo yaryar waxa wax isku haysto, waa jilib aad u yar oo hoose. Yacni heblaayaa si qaldan odayga adeer ahaabaa iiga hiiliye isku haystaana, laakiin beel dhan oo gacan maran oon waxba aan haynin ma jirto, oon beesha aan ka dhashay aan ahayn, reality-ga markii laga hadlo. Marka markaan hoos u daagdego, dad badan baa waxay ku doodayaan Karanle ma dego Soomaaliya oo kale. Hadda ereyadiina markaan maqlaayay, Hawiyaha badankoodba waxa dhala waa Karanle.
Nacam.
Marka waxaan fahmi la'ahay sida waalidkiina uusan meesha ku degin. Yacni wax markaad iga bursanayso way dhib badan tahay. Waalidkuna meeshu ma dego, anigoo ilmihiiana waan degaa. Marka meeshuu ka yimid baan la fahmaynin.
Hadda waa soo ogaatay maano in anaga magaalo badan ku leenahay.
Waa soo ogaan.
Soomaaliya markii saddex loo qaybiyo, dhig karan laa iska leh, waa la ogyahay.
Maasha Allah.
Dhig karan laa iska leh.
Waxaa.
Rabaa inaan xoos wax badan tiltilmaamo. Markii la dhaho hadda kaba soo qaadoo kale Dayniile, marka la dhaho beesha Saxawlo waxay ka degtaa qeybta Heraaraweyn la dhaho. Ha, waxay u dhexaysaa, waxay ku xigtaa Reemataanka, cidda la dhaho Abgaal bay ku xigtaa, cidda Habar Ceyna la dhahaa nagu xigta oo Mursada. Yacni markaan hoos usii aan usii kala sheego, marka beesha Saxawle hataa waxaa originally la sheegaa, originally markii laga hadlo waxaa la sheegaa hataa Soomaalidii hore geela waaweyn bay ku faani jirtay. Geelaas waaweyn waxaa la sheegaa markii la dhaho dhinacaas Dayniile lix kami 10 geeloo waaweyn oo yacni geela waaweyn wax lagu rartay. Hadda maanta booska diyaaradaha iyo la isticmaalo loo isticmaaleen ka hadlaya, yani wax badan raro oo bil oo kale iyo rarka meel fog lagu geysto. Waxaa la yidhi 10 geel baa ereyadaa kasoo bixi jirtay. Markii la isku daro dadka kale meesha dega, beesha Saxawle waxaa kasoo foofi jirtay lix geelaa la yidhi, 10na way kasoo bixi jirtay meeshaas. Yacni taariikhda hore markaan ka warramo.
Lix ka mid adinkaa iskale.
Haa, lix ka mid bay kasoo bixi jirtaa la yidhi. Yacni taariikh hore waxaan ka hadlayaa, taariikh hore baan ka hadlayaa. Horta cadaaladdu waa very important. Yacni taas waxaan ka hadlayaa aniga keliya tani taabanaysa, laakiin dhibaato badanaa Soomaaliya ka jirta, beelo badanoo hataa aan hadli karin oo laga yaabo inay ay dibadaha jirin oo ama yacni say rabaan u hadli karin baa jiro. Annagu fariinteennada waxaan gaarsiinaynaa dowladda Soomaaliya uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada labadaba waan gaarsiinaynaa, iyo cid kastoo samaanta jecel kulligoodba. Midda kale oo aan ku xijisiinayo, waxaan rabaa inaan xoogaa fariin yar u diro mudane Sheekh Axmed Maxamed Islow, which is Jubbaland madaxweynaheeda. Jubbaland markii la fiiriyo, fariinta aan u dirayo waxay tahay cidda la dhaho Sharmaako Fiqe ee degta, reer Sharmaako oo dega magaalada Xagar, waa beesha Saxwale ka tirsan yihiin, oo dega magaalada Xagar, oo dega geelooduna u aruuro Dhudhun meesha la dhaho, inuu aada u fiiriyo ilaa Bu'aale ilaa Dhoobley xoolahooda keensada. Waa siduu hadda adeerkaas ka dhawaajinayuu yidhi, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni waan degnaa yacni.
Maasha Allah.
Beesha Karanle meelo badan ay ku daadsan yihiin ilaa iyo dhulkaas. Ninkaas waxaan ka codsanayaa walaalkeena, weliba isaga laguma tiriyo dadkii dhibka geystay, dhibaatooyinka Soomaaliya ka geystay oo sida hogaamiye kooxeedyadii iyo barbaleemka badan. Waxaa lagu tiriyaa nin shiikha oo yacni hogaamiye daacada noqon kara, Soomaalinimaduna ku weyntahay saan dareemayo markaan u kuurgalay siyaasadaha Soomaaliya. Ninkaas waxaan ka codsanayaa, anigoo xushmeynaya, ku respect garaynaya madaxnimadiisa, inuu u kuurgalo, uu hoos u fiiriyo cidda Sharmaako Fiqi la dhaho, degtana magaalada Xagar, Dhudhun geeloodu ku daaqo oo tuulo ah, ilaa Dhoobley ilaa Bu'aale degan. Waxaa kale oo aan halkan aan baaq badan uga fidinayaa isagana ninkan la dhaho isagana Koonfur Galbeed madaxweynihiisa Shariif Sheekh Xasan, asaguna inuu fiiriyo beesha degta Xagar, cid Dhuubana Fiqi la dhaho waaye, beesha Saxuule ka tirsan tahay, xaqooda iyo xuquuqdoodana inay ku hoos helaan degaamadaas. Maxaa kuu soo haray? Madaxweynaha inuu asna fiiriyo ciddaas ka soo jeeda Dayniile. Karanla loo tilmaami maayo intay ka degaan Galmudug, oo ma raba inaan kusii fogaado oo aan sii farafareeyo ma rabi. Marka cid walba oo annagu hadduu Ilaahay idmo, dhallinyaradanada Minnesota, annagoo la kaashanayna cid kastoo Soomaali jecel, Soomaalinimada jecel, oo la kaashanayna cid kasta oo uu dhibaayo waddankaas inuu sii fogaado ama problem uu ku dhaco oo yacni meeshuu taagan yahay kasii dhumo, annagoo la kaashanayna international community-ga, dad wax bartayaan nahay, saan rabno aan messagekeena u gaarsiin karnaa, in la fiiriyo beesha Karanle, khaasatan beesha aan kasoo jeedna ee Saxawlo Karanle, oo totally-ba lagu dulmiyey Soomaaliya qaybsigii ay ka lahaayeen.
Xaqi ay Soomaaliya ku lahaayeen totally lagu duudsiyey xaqoodii, kamana hari doono insha Allah. Waan usoo labisanay, waan usoo istaagnay, meel kasta aan xaqooda ka raadin karnana aan ka gali doono oon ka raadin doono. Midna ogaada, midna ogaada, nin kasta oo madaxa oo meel istaaga oo gala yacni xaqdarra gala, asagay ka daba imaane, marna ka maqnaan mayso, way ka daba imaane. Hadda ka horaa waxaa laga sheekeeyey qisaa dhacday. Waxaa la yidhi waa la isboobay. Marka markii la isboobay, intaan horta boobka weyn la gaarin, waxaa la yidhi niman waddo maraaya baa la jeeb siibay. Dadkii iyo ereyada wixii deganaa way u aamuseen. Waxaa la yidhi hebelaa lasoo jeebsiibaa maqalnay, haa, sheekay noqoto, waa la aamusay. Maalintii labaadaa waxaa la yidhi dukaan baa lasoo galo, waa la jabsaday, waa la aamusay. Waa la jabsaday, waa iska sheeko, waa la aamusay. Maalintii dambaa waxaa la yidhi waa la ordee, dad baa xabada lagu qaqabto, waa la baarto, waa la sii aamusay. Maalinkii ilaa waa la wada aamusnaa, nin walba waa dhegaysanayo, waa loo gambanaa. Maalinkii dambe waxaa la yidhi ugaaskii cidda ugu weynaayo markaas kolley wixii magaaladaas haysta madaxda u ahaa baa la baartay. Soomaalida waagi hore qabiilihii ugaasiya isugu yeeri jirta, haddaa dowladaha waxay waxaas la keenaa la yidhi. So isagii baa luuq inta lala galaa fag loo faartay, waxaa la yidhi wax looga tega male. Waa la soo ordayoo waa la markuu soo baxay ma sheeganin ugaaskii, maanta madaxdiinni baan ahay, waa lasoo baartay, waa la dhacay, ma dhihi karo, because dadkii kale la baarinayo u aamusnaa. Maalinkii dambe waxaa la yidhi marka waa dadku way u aamuseen, waa loo yimi, war Ugaas waa lagu soo baartaa la yidhi, maxaa khaldanaa? Markaasuu yidhi tookadaydiyaa la joogay, yacni dood kama qabi karo.
Nin geesi ah, nin geesi.
Tiriibkayga ay maraysuu yidhi. Marka Soomaaliya maalin bicidaa la faganaa u aamusa, maalin dambe cidda kalaa la faganaa, waa laysla wada fagmaa, ogaada. Cadaaladda wada jir haddaynaan u raadinin, waddankeenuna ma degaayo, nin harsanaya ma jirto. Ninka hadda reality-ga marka laga hadlo, ninkii awoodda ugu badan sheegan jiray, yacni markii la fiiriyo dowlad saldhigtay oo saldhigtay Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barre ahayd, xoog badan laga cabsaday, la kala cararay, wadamo kale la galay, xagga loo orday, xagga loo orday, finally waa la fagtay. Waa ta rafaadka maanta taagan laga dhaxlay oo hari waaye oo cuqubadii hari weyse oo dhibkii hari waaye. Marka annaguna insha Allah xaqeenna waa raadsan doonaa meel kastuu ku jiro. Soomaalina say og tahay, hadduu aqli u dhiman yahay iyo haddii kaleba waa lays ogyahay, nina ninka kale kama xoog badna, kamana aqli badna. Qabiil qabiilka kale ka xoog badan ama ka awood badan ma jirto. Marka inta wax la isu xeerinayo, inta cadaaladda la raadinayo, in la isfahmo waa fiicnaan lahayd intuusan dhibku fogaanin. Marka annagu messagekeennagan aan hadda gudbinayno, annagoo la kaashanayna international community-ga, annagoo la kaashanayna madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo wasiirka, I mean, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliga, yaana dhibay, raalli ahaada, guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo, ay ku xigto hogaamiyeyaa, ra-iisul wasaaruhu uu ku xigo, hogaamiye iyo stateyada ay ku xigaan, xaqanaga in la fiiriyo, beesha Karanle xaqeedii in la fiiriyo, oo saddexda xaqa ka maqan yahay la fiiriyo, oo maxaan ku dhahay, hataa markii la fiiriyo stateyada ay ku hoos jiraan xabad xabad loo fiiriyo. Insha Allah annaguna xaqeenna kama harayno. Internationalka kolley Soomaaliya hadda waxa isku haya waa shisheeye baa isku xajinaya oo isku haya oo xalkooda raadinaya oo dhaqaalahooda bixiya. Annagoo la kaashanayna youthka iyo programmada iyo guddoomiyeyaasha ka jira gobolka Minnesota iyo weliba madaxda Minnesota baan waxaan isku daynaa insha Allah inaan raadino xaqa aan leenahay, kamana daba hari doono. Cirif iyo gadaal iyo meel kastuu jirana waa ka raadin doonaa insha Allah, waana soo gabagabeyneynaa. Raalli ahaada, waxaan ku kornay wadamo kale, 29 luuqadoodaa wadanaa. Luuqadeenna hataa waxaa laga yaabaa inaan ku hahakanayno Soomaaliga naftigiisa. Marka aad baan idinku mahadcelinayaa marti sharafta ila soo qaban qaabisay programkan, walaalahayga waqtigooda ii soo huray.
Maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Guddoomiyaha Galmudug especially, walaashay Khadro, walaalayaashee Aad
Maasha Allah. Loo sacbiyo Khadro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. And my brothers and sisters, my name is Abdullahi Somo, and I am part of the Somali community here in Minneapolis, Minnesota. And I just wanted to say the human voice is an instrument that we play. It is the most important sound on earth. And it can spread love, it can spread hate, it can start a war, it can turn countries against each other. But tonight, on behalf of the Somali community here in Minneapolis, on behalf of the Karanle Hawiye youth, I would like to say we will be playing that instrument with love, with justice, with integrity, and not harm anyone or do injustice to any of our brothers. With that, I'd like to add that we're here to say or to get our voice out to say that equal opportunity and equal rights for everyone, it's the basic rights in any democratic system. And that's what we're here for today. After that's been said, Somalia has went through a lot of trials and tribulations for the past 3 decades. And through a lot of great leadership, they have came to try a lot of ways to bring our country back. And one of those ways was to put together the 4.5 formula, which was a clan-based. And this clan-based formula has been around, I believe, since 2004. Now, I haven't been following the Somali politics for that long, but for the past few years, I've been following. And within that last few years, I've also been part of the elders who put together a lot of clan meetings, especially within the Karanle community. So, and in a lot of those meetings, we also have youth organizations that wants to go back to their country and invest in their country and be part of the process of rebuilding Somalia. And a lot of elders who also guide our youth to go back to Somalia and be part of the rebuilding, so that way we can take our country back and go past all these tribals and all these issues. So I looked into the 4.5 and I said, man, you know what, to go back and see the country and to build, you need somebody that represents you, to make sure that your voice is heard, to make sure that you have somebody in the government, to make sure that you can go back and you can get a lot of information. As you guys know, in this country, we just elected Ilhan, who we're holding accountable when it comes to a lot of things that the Somalis are facing here in our community. But I have yet to find anyone within our close clan of the Sahole community or the Kidirs or the Kariyas. We have yet to find a single person that says, I represent these clans. And I'm their voice, they have their fair share within the 4.5 formula. So I asked myself, and I ask you guys tonight, how come, or where do we fit into this 4.5 formula as one of the tribes here in the Karanles, as those clans that I just mentioned? So I want to make sure everybody understands, since there isn't a lot of youth, so I'd like to go back and address some of those issues in Somali. And inkastoo waxyaabaha Soomaaliya ku saabsan markii ee laga hadlaya Dadka badanaa ayba ku dhegaysanayninba haddaad af Soomaali ku hadlaynin, oo waxaa leeyahay ninkan waaba nin iska Maraykan oo meesha wax uuba ku leeyahay malaha. Maaragta, marka af Soomaaligaan u gudbaya. Marka 4.5 kii aan ka hadlay, markii aan ku soo laabta afartan beelood aan ka hadlay, Kidir, Saxowle, Murursade iyo Kaariye, 4.5 kii markii aanu fiiriyo oon maaragtay aan isku wada imaanay baan waxaan dhahnay, dee niman yahow, haddii aan Soomaaliya aan ku jirin 4.5 kii ee ayaga ay soo saareen, dee wixii dhintayna dhinaca aakhirada lagu xisaabaa, dee xaggee nagula xisaabay annaga? Maaragtay, ma wixii dhintaa nagula xisaabay? Ma madaxweynihii baa arrintii la haray? Maaragtay, xagee bay arrintii ay ku hartay? Marka that's one of the reasons why we're here tonight. Taas baan u joognaa. Waxaanu leenahay dad dhalinyaro ah oo wax bartay oo waddankooda jecel oo rabaan inay laabtaan, waddankii dhaqaale geliyaan, maaragtay, ay caqli iyo xoolo iyo wax kastaba ay diyaar la yihiin inay waddankooda ku darsadaan, sida Soomaalida kale ay ayagana maaragtay ay waddanka wax ugu qabsadaan ama dhaqaale ama caqli ay ku soo daraan. Sida oo kale waxaanu leenahay business owners oo sida Ayaan oo kale ah oo communitygeedana ku dhex jirta, ee walaalaheeda jecel ayaa iyadana joogta oo maaragta rabta in ay waddankeedii wax ku qabsata. Marka adinkoo maanta aada noo imaadeen, horta waan aad iyo aad baan aan idinkugu mahad celinaynaa. Sida maaragtay weliba khaasatan Galmudug, aniga naftirkay inkastoon aan saas aanu isu wada garanaynin, xaflad Minneapolis ka dhacday oo Galmudug ah oon ka maqnaay ma jirto, kulli waan aaday. Taas waxaan u sameynaya walaaltinimada. Walaaltinimadaasna waa tan adinka maanta idin keentay halka. Marka walaaltinimadii maanta halka idin keentay, annagana weligeen aan ku wada joognay oo dhabta ah, baan rabnaa in aad nala wada aragtiin, eed iridkas walba nala garaacdiin, eed dhahdiin, war xaggee bay nimankan ee afartan nin ama saddexdan nin ama labadan nin, ayadoon rabno wada walaaltinimo iyo daacadnimo si aan ugu wada shaqayno, xaggee bay ayaga ay ka tirsan yihiin? Ma aakhiray ka tirsan yihiin, mise adduun bay ka tirsan yihiin, mise 4.5 bay ka tirsan yihiin? Marka kolleyba taas wadajir haddaanu ku wada shaqeyno, ama maaragtay Kaariyaa noo sheegi doono meeshaan ka tirsannahay, ama Murursadaa noo sheegi doona, ama Kidir baa noo sheegi doona, ama Xasan Sheekh baa noo sheegi doona arrintaas meesha ay ka soo bixi doonto kolleyba. Midda labaad, waxaanu rabnaa messagekan inuu gaaro Xasan Sheekh oo nu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca beesha Karale Hawiye ee Minnesota, si dhab e baan kuu taageersannahay. Waxaana insha Allah rajaynaynaa inaad mar labaad aad soo laabatid ood waddankeennii maaragtay aada horay aada noola wadid, adigoo weliba si sida ugu dhaqsada badan eena maaragtay siday walaalaheennan ay noogu wada imaadeen, eed adigana walaaltinimada jirta aad og tahay, inaad arrintaas si gaare aad u fiirisid oo tiraadid xaggee bay ka tirsan yihiin beesha Karale Hawiye, khaasatan Sixowle. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkayna maanta waxaan horta kusoo gaabini doonaa waddankan aanu joogno. Markii aan iskuullada aadi jirnay, waxaana la dhihi jiray qofka lama xasuusto ee caqli baa la xasuustaa, wuxuu qofkaas waddankiisa u qabtaa la xasuustaa, qofkaas wixii uu niyeystay baa la xasuustaa. Maxaa dhacay? Qofka wuu dhimani karaa, berri buu tegi karaa, laakiin ideagaas iyo caqligaas maanta laysku keenay 400 years buu adduunka bedeli karaa, 400 years later. Marka annaga waanu ognahay Soomaaliya maanta arrinta ka jirta inay suicidal mission tahay. Ninkii Somali politics iyo waxyaabahaas la faragalo Waanu ka war haynaa ideayaashaas, laakiin haddii la rabo inay 400 years kadib ay bedelaan adduunka, waa in loo maraa meel ay dhimasho xataa ay kugu imaani karto. Annaga marka haddaanu u taagannahay cadaalad, walaaltinimo iyo isku keenka Soomaaliyeed, waxaanu leenahay wax kastaba ha nagu qaadate, wixii cadaalad eh hadday dhimasho xataa noogu imaanayso waan wadaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.
Dhammaan marti sharafta meesha joogta, mudane iyo marwooyin, waa salaamayaa kulligiin. Cadaalad darradana Ilaahay ha naga baxsho. Cadaaladda waa wax laga fogaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasabadeenna miisaanka lagu hubsaday, munaasabadeenna miisaanka lagu hubsaday, magacii Soomaaliyeedoon mid naga maqnayn, mas-uulka lagu soo dhoweeyey mudnaanta badan, mahad allaalehe, dhammaan waa salaamayaa. Salaan gaarana afarta Karinlaa iska leh. Garbay ii gaadhay inaan caawa gaardiyaa, weliba geegaaro oo gowsku neexiyaa. Afartii Karinle hadday kaamil ii yihiin. Afarta Karinlow kadeed ha arag, afarta Karinlow kadeed ha arag, weligaa guulayso, gadaal ha marin, garabka wada saarta, garbaha ku xambaarta garaadaan la koobi karin. Markaan wax goobahayaan guntiga xirtaa, markaan wax goobahayaan guntiga xirtaa, markaan wax garan waayaan goglaha fidshaa. Waxaan goconahayo waa inaad garawsataan, waxaan garanahayo waa inaad garawsataan, oo waxaan garanahayo waa inaad garwaaqsataan. Inaan iskala goyno gacalkow ma noo gambaa, inaan iskala goyno gacalkow ma noo dambaa, inaan iskala guranno gacankow ma noo dambaan, inaanna isgarabsan gacalkow ma noo dambaa, inaan iskala goyno gacalkow ma noo dambaa. War yaana kala goynayoo goobta noogu jira, oo yaana goobeeyayoo geedka noo fadhiya? Dad baa noo joogay oo kaalin noo fadhiyey, dad baa noo joogay oo kaalin noo fadhiyey. Kariim, Kariim, dad baa noo joogay oo kaalin noo fadhiyey. Kariimkay wuxuuna siiyey kaamil noo ahaa, kariimkay wuxuuna siiyey kaamil noo ahaa. Gaf bay inku tahay inaad keligiin cuntaan, oo waa garaad xuma inaad gaar u qaadataan.
Waa inaad garataan arrintaa.
Ayaan arrinteeda waa inaad garwaaqsataan weeye. Ayaan arrinteeda waa inaad garwaaqsataan. Dulmiga waa laga fogaadaaye lama dugsado, dulmiga waa laga fogaadaaye lama dugsado, dagaal waa laga ducaystaaye lama dalbado. Duryaddii Karanley dulqaad lahow, daa'ina waa kaa dambeeyaaye dib isku celi. Intaas marti sharafta Karinle ayaan ku salaamayaa oo iska leh.
Sacabka de waa maxay?
Midda kale, cadaalad darradaa inii sheegayaa horta. Wax yaroo kalena waa noo dambeeyaa. Cadaalad darra miday ugu samaysay horta, beriga hore qaadlaan ahaaye, qaadka markaan gadi jiray baa daynkii raaxada naga qaaday, say nimankii u daynsanahayeen aysan siinaynin qaadkii. Erayadaasi meel xun bay iiga dhaceenoo cidlaa la iiga tegay. Maalinka dambe kumaba qaadaynaa la yidhi. Hees islaameed baan beddelay. Xoogaha waxaa ina ka kicinahayaa dhaxantee. Heestu waxay ahayd galgacaylku guumowyey. Waxaa idhi daynkii idaaneeyey aboowe, dib jir buuna iga dhigayey aboowe, dantaydii idhaafsiiyey aboowe. Wiilku wuu soo boodo, wuxuu yidhi daynkii igu daaneeyey aboowe, abbaayo igu noqoy midaan bixinay abbaayo, aniguna dareensanayey abbaayo. Markii hore waxaa yidhi daynkii igu duug, daynkii idaaneeyey aboowe, dib jir buuna iga dhigayey aboowe, dantaydii idhaafsiiyey aboowe. Kol haddaynu galabtaba wejigaaga aan helay, jiirnaxaa iguma yaal, waa ku dheganaa ma ogta. Marka wuu iska kay fujinayaa, wuxuu yidhi daynkii igu duugowyey abbaayo, igu noqoy midaan bixinay abbaayo, aniguna dareensanayey abbaayo. Kol haddaynu galabtaba fursaddeedii aan helo, daynku waa baxahayaa.
Waa isxanaajiyey oo dee qof haweenahoo laga naxayaan moodahaya inaan ahayo. Waxaa idhi, doodaada iga daayay abow, dacalkaan ku haystaayo abow, daynkayga ii dhiib abow, doqonnima haysee anaa duunyadaydii daalin dacalka ugu shubay. Wuu xanaaqay marka ninkii, wuxuu yidhi, dacalkayga sii daa abbaayo, dadnimana waxa u dhibin abbaayo, daynkaaga waa helin abbaayo. Dowlad li'ida maantaya haddaad dayn xundaydayin adigaaba daba yaal. Marka cadaalad darra taasaa iga raacday, daynkayga heerkaasu gaay. Marka cadaalad darrada ha nalka fogeeyo oo siiba dumarka ha loo naxariisto. Mideeda kale ayagaaba garqaad noqon kara, ma dagaalayaan, nabadna waa kulnaa noolnahayn. Haddii haweenku wax nool kugu dhiibo, raggu waaba islaynayaanoo wiilashii way naga marteen, odayaashiina way naga dhammeeyeen. Marka waxaan ini ayaa oo kale dadkeenna dabadaha soo galay, dalkeenna dhibaatada taalla, waxyaalaha naga dambeeya waa aragtaan. Marka waxa weeye erayadan waa qof walbay dan u tahay, ama ha laga dambeeyo ama qaraaba ha ka dambayso ama Soomaali weyn ha ka dambaysee. Daansho daansho kuma jirno, dabad inaan ku leyrsanno. Dalkeennii waxaa jira kuwa aan dabkaba shidan, inaan keli dekaynana waa damiir la'aantaas. Daa'inkey hadduu dhaho waa inaan dadaalnaa, dowladdiinna keentana taankiyuu u celinaa, dadkii naga dambeeyana dib loo soo xasuustaa. Dal qabow haddaan nimid asaan dahar qurxoon degna deganaasha leennahay, malag baanna daynayn. Duni inaan ku daalnana waa midaanna doonayn. Daa'imow Allahayow deeq wanaagsan noo fidi. Daa'imow Allahayow xadki naga dawaafgeli. Daa'imow Allahayow dembi dhaafna noo sahal. Siday diinta iyadu dhigin waa inaanan daaf marin, dhalanteedka dunidana waa inaanan dan u gelin, daruuftaana keentaya danaheenna eegnaa. Daa'imow Allahayow deeq wanaagsan noo fidi. Daa'imow Allahayow nabad waarta noo sahal. Daa'imow Allahayow colaadaha inaga dami. Daa'imow Allahayow abaaraha inaga qaad. Daa'imow Allahayow ducadeenna noo ajiib. Ilaahay marka taasaan ka baryaynaa inaan Ilaahay kaamil nooga dhigo erayadeenna.
Asalaamu calaykum dhammaan gabdhaha, hooyooyinka, wiilasha, odayaasha, aqoonyahanka iyo dhammaan ganacsatada meesha ku jirta, waa wada salaamantihiin. Salaan kadib, caawa waxaan isugu nimid cadaalad. Soomaaliya o dhana cadaalad u baahan. Halkan waxaana keenay waa cadaalad darro dhammaanteenna. Haddaan cadaalad gudaha laga helinna dalku ma degaayo. Qolo walbana cadaalad darradu way saamaysa, laakiin maanta kanin lanoogu yeeri. Mar haddii curadku ka hadlay waxay u dhowdaha marka in cadaalad la heli doono. Mar haddii kanin la yidhaheen cadaalad darraa jirta, in la xalliyaa nagu baahana, cadaaladaa la helaa hadduu Allah awoodda loo idmo. Waxaan leenaha marka cidda ay qusayso Soomaaliya, maamul goboleedyada, federaalka iyo dhammaan baarlamaan, dadka baarlamaanka ku jira ee Soomaaliya jooga, waxaan leenahay Soomaaliya cadaaladda ha wada gaarto. Galmudugey cadaalad ka taliya, xibinta xibniga karelana sida loo qaybiya adinkaa laydinka rabaan leenahay. Wax kaloo annagu haddaan ka sheegi karna lama arko. Waana idin salaamaa dhammaantiin walaalahay.
La shaqeeya iyo wiilka adeerkaana waa nin fiican, aad iyo aad baan ugu farxay wixii hadalkii wanaagsan aad ku hadashay. Weliba waxaan jeclaan lahaa Soomaaligaabaa aad u fiicnaa markaa Soomaalida u khudbaynaysid, Soomaaligaadaaba nin aftahanaa tahayba runtii, Ingiriiska iska daa. Waxaan kaloo aad iyo aad mahad aan caaway, inkastoo dadku aysan wada jeclayn, aan hambalyo u dirhayaa dowlad goboleedka Galmudug ood malaysid inay soo gabangabeeyeen doorashadii aqalka sare iyo tii hoose. Waxaan kaloo doonayaa caawa halkan inaan uga faa'iidaysto, waajibna ay tahay, sidaad la socotiin deegaanadii Soomaaliyeed badidood, gaar ahaan deegaanadii aan ka nimid ee Galmudug, abaar aad iyo aad, abaar aad iyo aad u xun ayaa ku habsatay. Dadkii xoolihii waa ka dhammaadeen, ceelashii biyihii waa ka gureen, dhibaato weyn baa ka jirta. Annagu jaaliyad ahaan guddi degdeg ah ayaanu magacownay oonu doonayno wiiggan soo socda inaannu guddigaas shaqadiisi uu bilaabo oo aanu ummadda masaakiinta walaalaheena qofkii sadaqa la baxayana sadaqay u tahay. Wax ka wanaagsanoo Aad dhiiban lahayd ma jiro. Dadkaas inaan aad iyo aad u cawinno, arrintaana aan u istaagno. Walaalayaal, waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, inteenaan caawa meesha timid, intii kaloo ay taqaano saaxiibbaha hadalka ha gaarsiiso, aanu gudbinno. Qoraallada dhallinyaradu ha sameeyeen. Waxaan filayaa berriba, Ilaahay hadduu idmo, Xasan Sheekh Maxamuud inuu internetyada ama TV-ga Universal ka arki doono, Ilaahay hadduu idmo, iyo oday ugaasyadeennii iyo salaadiinteenniiba arki doonaan, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan shaki iiga jirin arrintan aad bilowdeen meel fiican inay ku dhammaanayso, shaki maanta igama jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa is-afgarad iyo walaaltinimo iyo wadahadal inay ku dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta iskugu imaatay, mudane iyo marwooyinba. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa in aan ka hadli doono halkan kana sheegi doono waxyaaba annaga noo qaas ah, taas oy tahay in aan nahay annaga beesha Karanle, Karanle Saxawle. Waxaa weeyaan, hadda ka hor waxaa la yidhi oday ayaa jiray. Odagaa wuxuu dhalay baa la yidhi afar wiil. Afartiisii wiil ayaa waxaa la yidhi habeen habeenada ka mida iskugu yeeray. Wuxuu yidhi, "Wiilasheedii oo aniga waan dhimanayaa, iyo ii wada yimaada." Halkii bay ugu wada yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Nin walbaba ha soo goosto laba qori. Ha ii markaad ii imaanaysaan, labada qori waa inaad hore usoo qaadataan." Wiilashii way isweydiiyeen oo waxay yidhahdeen, "Muxuu ka wadaa aabba caawa hadalka?" Waxay isweydiiyeen, waxay dhaheen, "Ma naqaano wallahi arrintaa kolley wuxuu ula jeeda, laakiin nin walba labadiisii ulood ha qaato." Odaygii markuu goobta ay ugu yimaadeen wiilashiisii, wuxuu yidhi, "Nin walibaba hal ul ha ii dhiibo, hal ulna ha kiib garaysto." Wiilashii sidii bay sameeyeen. Hal hashii ul ay kiib garaysteen ayuu wuxuu yidhi, "Nin walibaba ha jibiyo hashiisa." Markii ay jibiyeen ayuu afartii ulood isku xiray. Wuxuu yidhi, "Qabta ushaan, ulahan isku xiran kala jibiya." Nin walba wuu u dhiibo, wuxuu yidhi, "Jebi adiga." Wuu jibin waaye. Marka ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan ka wataa hadalkayga, afarta wiil haddii aad isku duuban tihiin, cid idinsoo dhexgeli kartaa ma jirto. Cadow kastoo idinsoo weerarana waad iska difaacaysaan. Ujeeddadayda hadalka waxaa weeyaan, afarta ilmo Karan leh waa Kaariye, Gidir, Saxawle iyo Waadere. Guud ahaan odagii Karanle ayaa wada dhalay intoodaba. Hase ahaato magaalada Muqdisho waxaa degan Waadeere Karanle. So hadda waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, annagoo ah Saxawlo Karanle, in aan xaq u leenahay in aan helno xibinteenna ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda. Waxaan message u dirayaa adduun weynaha oo idil: waa in aan helnaa xaqeenna, cadaaladdana dib loo eegaa, wixii aan mudanahayna annaga dibna loogu soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeseenka yaaseenka salehegan bilaabaya oo Ilaahay baaqi boqorkan cuskaanaya inuu barakeeya shirkahan, inuu barakeeya shirkahan baan u barinayaa. Amiin. Bariga iyo badaha booskeeni waa la daagay, badroolka ka buuxa baabuurta lagu guraa, baaruudandamahaynin behay kugu baaqayaan. Ilaahayoho bahaariyaadihiga wax badali karo. Amiin. Qaranka Soomaaliyeedoon qabiil ahayn, qadarin behay mudan yihiin qoom kaste ee yihiin.
Annana u qashohocnay qalbigooda qaaliga ee Allow qaawidahaada Soomaali wax ugu qaabo. Dhibaatada taagan wadahankeena dhinac walbaba, nin walba dhaga faharyayaha buu dhagahahayaa, eragoo u dhaqahaqanaba hadda dhaliisha dhiiga dhalaankiyo dumarka dhaxahashoodaya aysan dhuumin. Ilaah baan idinku dhaha harshay midnimada dhuur. Allow duduniya daynihi loo dalxiis tagaa, dabaqya dhaha dheer allow daara laga dhisaa, dirifta oo laga baxaa roobka oo ku doo. Allow dulmigiyo xumahanta naga daweey. Allow diriirkiyo colaha dada naga dulqaad. Allow diinta lagu dhaqmaaha oo dogseeya la taago. Xafladan dahabigaha oo dad leysku waacay, waxaa isla soo diyaarshoo diiwaanka qoray. Dabeecad waacan ehey ayaa hanuun dad lalaasimayn. Dabeecad waacan ehey ayaa hanuun dad ugu jeclahay. Duniya degan iyo intii ay ku duuban tahay. Dirada reerka haran looho doorka Murusade. Dirada Murusade, dirada karan layo doorka Murusade. Dirada karan layo doorka Murusade. Oo maniga dihidi karo oo ka daahi karo. Allaha darajeheeya waaha dowlad madax bannaan. Xafladda la hagaajiyo heerka saara u waacan. Waa heybta reer karan lahawihiyo hurmuudyada. Waa heybta reer karan lahawihiyo hurmuudka gaalay. Markii la hungohoway nimahan hiiliya aad tihiin. Ilaahay idinkiisa hadmayhi halkii aad gashaan. Aamin.
Abwaanada ha loo sacbiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga uma soo istaagin inaan wax badan meeshaan ka sheego. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan ka faa'iidaysto. Maanta oy ahayd maalintii Universal Declaration of Human Rights lagu dhawaaqay oo caalamkao dhan ay wada qaateen 1948-dii. Marka waxaa waaye Soomaaliyana way qaadatay wakhtigaas, waxbay ka saxiixeen. Waxay Soomaaliya saxiixday 1960-kii markay xorriyadda qaadatay. Marka waxaa nasiib darro ah Soomaaliya oo qayb ka ah dowladaha saxiixay xuquuqda aadamaha inay maanta Soomaaliya marxaladda aada u jeediin ay taagan tahay. Dowladdii militariga markay burburtay iyo markay jirtayba iyo intii ka dambaysaba, Soomaaliya waxay ahayd xaaladdeedu xaalad aada looga murugoodo. Marka maanta waxaa nasiib darro iyaduna ah inay weli gabdhihii Soomaaliyeed ay cabanayaan. Gabdho Soomaaliyeed baa xuquuqdii ay lahaayeen lagu xadgudbay, wixii ay xaq u lahaayeen loo diiday. Marka ma filaayo inay Soomaaliya weligeed ay ku tillaabsan doonto tillaabo fiican ama tillaabo ay adduunka la jaan qaado. Maxaa yeelay meel qof bini aadana xuquuqdiisii lagu tumanayo oo loo diidan yahay xaq u lahaa, Ilama aha inay wax fiican ka soo baxayaan. Marka waxaa waaye qof walba wuxuu xaq u leeyahay haddaan la siinin, xaqdarradu way sii badanaysaa, dhibaataduna way sii badanaysaa, isdilkuna wuu sii badanayaa. Soomaaliya isuma sheegayna wixii ka soo dhacay, wixii dhibaato la geystay, wixii xadgudub la geystay. Haddeertaan aan weli joogna ayaa weli xadgudub la geysanayaa. Gabdhaha weli cabanayo, khaasatan gabdhaha Galmudug ka soo jeeda. Ayaan Abuukar baa hadda cabanaysa, waxaa kaloo cabanaysa Caashe Xaaji Cilmi. Labadaas gabdhoodda Galmudug bay ka soo jeedaan, xuquuqdoodina waa lagu tuntay. Waxay xaqa u lahaayeenna way waayeen. Marka annaga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, waa inaan cod dheer ku dhahna annagu waa diidnay in xuquuqdeenna la qaato, ina lagu xadgudbo, in xaqeena naloo diido, waan diidnay. Waa inaan cod dheer ku dhahno. Gabadha Soomaaliyeed maanta wixii laga hadleeyo gabdhahoo dhan baa laga hadleeyey. Aniga hadda caawa waxaan tirsanayaa in xadgudub weyn la ii geystay oo xuquuqdeeda lagu tuntay, li'annahu gabarh Soomaaliyeed waxay xaq u lahayd bay weyday. Taas micnaheedu ma aha ama Ayaan baa weyday ama Caashe Xaji Cilmi waa weyday, ma aha. Annaga oo dhan baa weyne, gabdhaha oo dhan baa waayey. Marka weli waxaan la haynin nin leh xuquuqdaydii baa layga xoogay, ama gabar baa wax iga qaadatay, ama gabar baa wax iga dhacday, weli lama hayo. Weli waxaa la hayaa gabar cabanaysa oo nin wax ka qaatay. Marka wax walba waxay leeyihiin waqti, meel ay ku dhammaadaan. Marka waa inay dhammaadaan gabdhaha Soomaaliyeed xadgudubka lagu hayo oo xuquuqdoodii iyo waxa ay xaq u lahayn laga hor istaagay. Waa inay soo dhammaataa, waa inay soo afxirantaa, waa inay raggu dib isugu noqdaan, waa inay iswaansadaan, waa inay ka hadlaan, waa inay ka fadhiistaan. Gabdhaha laf ahaantoodu waa inayna ka fadhiisanin, waa inayna ka aamusin. Gabar kasta xaq baa ka maqan, gabar kastooy xaqa kaa maqan waa inaad u doodid. Anigu xuquuqda haweenka uma doodo, laakiin anigu waxaan u doodaa xuquuqda bini aadamka oo dhan. Yacni markii nin wax laga haleeyey, anigana waxbaa laga haleeyey. Markii gabar wax laga haleeyey, waxbaa laga haleeyey. Marka waxa waaye gabdhaha in si gooni ah loo fiiriyo, gabdhaha inaan yacnaha lagu tumanin, gabdhaha in la ixtiraamo. Waa hooyo, waa walaal, waa maxaa la dhihi jiray, waa xaaskaagii, waa gabadhaadii. Marka waxaas oo dhan in la fiiriyo, waxyaalo badan in la xeeriyaa fiican. Marka waxaan rajaynaynaa gabdhahaas Soomaaliyeed, kuwa hadda lagu xadgudbay iyo kuwa lagu xadgudbi doono, kolley way dhacaysaa, in laga digtoonaado, in laga fiirsado, in gabdhahaas waxay mudan yihiin ixtiraam. Waxay gabar haddayba u soo istaagtay oy tiri dalkayga inaan wax u qabtaan rabaa, waa gabdhahaasito, waa in ixtiraam bay mudan yihiin. Laanna waa gabar tiri shaqaan qabanaa, maxaa loogu diidaa? Shaqayba qabanaysaa, maxaa loogu diidaa? Yacni waxay diyaar u tahay gabadhaas, waxay diyaar u tahay inay dalkii iyo dadkiiba u shaqayso. Marka maanta ay ku beegnayd maalinta xuquuqda aadamaha oo caalamka o dhan isla wada aqoonsaday, ayaa waxaan rajaynaynaa inay maanta noqoto maalintii ay ugu dambayso oo gabarh Soomaaliyeed ay cabato. Hadalkaygana ma sii badana, intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Qaas ahaan midnimada ummadda Karanle oo walaalaheena oo waalidkeena ah oo saddex abti noo ah innaga. Haddaanu saddexda abti ay noo yihiin, dadku dabcan waa garanayaan, dad waaweyn baa jira ama iga weyn ama ila eg ama taariikhda yaqaana. Waxa weeye Mursal Waadeere Karanle, Kaariye Karanle, Saxowle Karanle, Gidir Karanle, dadkii cisada iyo sharafka lahaa oo na dhalay oo noo sinaa. Waxaanu meesha caawa u joognaa xaqsoor in la sameeyo oo annagii la dhalanay xaqii ay lahaayeen in si feera loogu ay ku qaybsadaan, oo mid walba oo walaalkii raalligeliyo, oon mid caroon, oo laysu samro oo isxaq dhowraan. Cabashada meesha ka jirtana waa in La xalliyo oo la dhammeeyo, annaguna aan garab ku siino walaalahaas cabashada ay leeyihiin. Waxaanu doonaynaa inay dib u soo noqon, nooguna soo dhegaheennuna maqal, isheennuna arag. Afartu xaqa ay leeyihiin waa in loo eegaa. Dowladda Soomaaliyana waxaanu weydiisanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka madaxweynaha yahay iyo odayaasha beesha oo dhan kulligood waa inay xaqa eegaan. Waa in xaqa reerkaasu cabanaya afartaa ninba waa inay xaqsoor arrintooda loo dhammeeya oo la siiya oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo dhaxalkii aabbahood aan loo kala eexan. Haddii loo kala eexdana arrintu ma wanaagsana. Annaguna waxaanu u taagannahay qoladii laga gardaran yahayba in gartooda loo muujiyo oo waxooda helaan. Sidaas baan meesha isugu nimid. Marka Ilaahayna wax Karaale kibir jabiyo koonka laga yaqaan, Karaale kibir jabiyo koonka laga yaqaan, oo kuraasta habiyo xariirkayda looga ko ayayday dahabo naaskan durduran jiray. Saxowlow niman sara oo suldaamadii, saxowlow niman sara oo suldaanka siina kariya karan loo ragga loo kalama jarin, kariya karan loo ragga loo kalama karin, oo geesiyada gidiro wawo waan la gari kare. Ileen gobolada dhexa geesiyada dhalo, ileen gobolada dhexa geelu hoodan ku yahay, ileen gobonimadu Galgaduud ayay ka timi, ileen gobolada dhexa geelu hoodan ku yahay, ileen gobolada dhexa geesiyada dhalo, ileen gobolada dhexa geela lagu dhaqdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaani marweyn waa idin salaamayaa, aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Caawo waxay ahayd habeen aad u qabow oo bara badan uu dhacayo oo aan qiimeyn karo. Qofka soo baxay ee baarkinka basa uu raadinaya ay tahay mid aad u culus. Ilaahay khayr idinka siiya idin leeyahay. Marka hore soo dhoweynta iyo meesha martida sharafta leh iyo gaar ahaan guddoomiyaha Galmudug oo wakiilka u ah gobolka North America, gaar ahaan magaala stateka Minnesota, aad ayaan idin salaamaya marka ugu horreysa. Salaan kadib, dhibaatooyinka hadda kolley horey ayaa loo soo hadlay, wax badan ma kusii darayo. Anigoo ah youth Saxawle Karanle oo qaybta North America ninka wakiilka uga ah halkan jooga, waxaa idiin sheegaya walaalo ama dhibaatooyinka jira in badanna hore loo soo ogaaday. Waxay yihiin dadka haddii dulmiga uu bato wax badan ayaa imaanaya. Qofka walaalka ana waxaa wanaagsan in uu qofka kale walaalkiisa ogaado. Annaga haddeer kolleyto shirka caawa hadda bilowday, waxaan u sheegayaa adduunweynaha iyo dadka North America naguna noolba ilaa Soomaaliya in uusan ahayn shir caawa besa intaan bilowno oo aan leenahay beesha Karanle, gaar ahaan beesha Saxawle ayaa wax ka maqan yihiin. Caawa inta aan kaga hareyno wuu socon doonaa shirkani kolleyto inuu sii socdo ilaa Galmudug uu tago, magaalada xarunta noo ah haddeer Cadaado in uu tago oo aan ka hadalno annagoo dirsanayno wafuud annagana matalaysa iyo dad erge ah ee ereyadaas sii fidiya. Weliba waxaan sii tegaynaa magaaladeena xarunteeda ee magaalada Muqdisho ee weyneed, ilaa White Housekan dhex tegi doonaa ee magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh, iyadoo ay weliba aan sii dheereen doono.
Gaar ahaan dadka haddana meelaha kasii tabanayna jirta oo deegaanada aan degno, oo khaas ahaan inaan sii tagno degmada Dayniile, Dibiley, Danwacaale, Doondheere iyo weliba dib ahaan aan usoo laabanno meesha Ceelbuur iyo Diri iyo Wabxa iyo Coos Weynaba shirar noocaana ay ka dhacaan ayaa mustaqbalka filayaa oo ay dhacdo ee ayuusan noqon shirkaas shir caawa besa intuu soo dhaco. Ha u malaynin inuu istaagi doono in muddo ah waqtiga nagu qaadataba in aan samayno wax badan oo janji ah oo bedelaad ah. Ma ahan besa inaan wax xoog ku raadino, in aan wax xal ku raadino aan jecelnahay. Walaalaha iyaga aan wax ka tabanaynana ee iyagana fahmaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa kuwa wax fahma inuu Ilaahay ka dhiga, aysan wax badanna aysan nagu qaadan, ayna yihiin dad. Marka walaalayaal, si kasta ha noqoto, Soomaalidu cadaalad ayaa uga baaqayaa. Qof walbana kolleyto meel baa ku salaysan yahay, meel buu kolleyto sal ku leeyahay. Gobollaha laga soo jeedaa haddeer kolley 4.5 iyo 4.0 iyo 4.8 lambaray dadku u bixiyeen. Annaga kolley hadda meelahaasa kasii duuli doonaa, inkastoo wax walba wanaag ah ayaan ka shaqaynaynaa. Beesha Karanle oo saxawlaha iyo kidirka iyo kaariyaha nin walba wax ka maqan yihiin iyo weliba waadeeraha, waa kolley wadatashi badan ayaa la samayn doonaa insha Allah. Waxaana filayaa wax walba wanaag inay ku dhammaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaanan idinka mahad celinayaa habeenkiina qaaliga aada noo soo hurteen maadaama uu baraf jiro. Waxaan idin leeyahay Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Halkan waxa aan walaashay yacnii waxay dareemayso ayaan anigana dareemayaa. Waxaan fariintan u dirayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhammaan intaa aan soo sheegay waxa aan leenahay waa in la helaa xaquuqda Karanle uu ku leeyihiin Saxawlo Karanle, Kidir Karanle, Mursal Karanle iyo Kaariye Karanle. Marka annagoo dhan waxaan dareemaynaa maadaama 10 jeer ay waalid noo yihiin inay curadkii Hawiye uu dhibaato tirsado oo ah Karanle.
Waxaa weeye jidka aynu qaadnay ee aynu dariiqa moodnay ayaa khaldanaa. Jidkaasna natiijadiisii baynu haynaa, laakiin waxa la yaab leh, waxaan in badan dadka Soomaalida uga digayay waxaan in qabiil keenay, in qabyaaladu dhibaatada keentay, in problemku dhibaatada ka socdo. Maansadayda inta ugu badan 70% haddaad qiyaasto waxay ka hadlaysaa qabiilka. Haddii ay dux macaani yahay bidaawo lahayd, inuu ruux darajaya dan ku gaari lahaa, dulligayna badiyo dalkeenni dib u eega, dhulkii doogga ahaa, carradii dihinayd, saxaaruu ku dambeeyey, dunyo waa la helaaye, dagaalkii ahligii intee baan dad ku weynay, intee daad ku xambaaray, intoo dunyo ku hoobtay. Waxaa ka mid ahaa qabqablaha dagaalwada midkan qaati laga joogsan, qorax soo baxdaba kaa naflaha 100 qur soo goynin, xaaraan midkaan quudan een qandiga buuxsan, qabiilnimo midkaan sheeganayna qola ku faanaynin, qiimo kama leh qoonkan iyo qaranka Soomaali. Waxaa ka mid ahayd Carta berigii la aadayey baan u maynayaa ugu horraysay ayaan waxaan u diray gabay la yidhaaho fariin saxa, tala saxa, isim iyo garaad iyo suldaan boqorka Soomaali, hooyo Saxarla, walaashay Sacdiyo hooyaday Saxarla, tala saxa fariin baan sidaa aan siri ka hoosayne, cudurkii sabaan iyo sabaan mariyey Soomaali, cudurkii dhammaan ina salfadayeenna wada saaqay, cudurkii saqiir iyo kabiiran sabiina noo dhaafin, cudurkii dabiib saanaca iyo saaxir bixin waayey, waa sacabka qabiilkiina saanyaday inaan qaran ku soo saarno, waa sacabka oo tima dhala oon sayn ku aragnaaye nayu sadriga kaga riyon ruuxnayu sugina. In badan baan aad uga qaydhiyey, laakiin waxa la yaab leh oo hadda aniga aad ula siyaabanahay doorashadan hadda dhacaysan aad iyo aad xoogaal badan ugu noqday, inta laysla soo dhaafay reerihii iyo wixii oo dhan laysla soo dhaafay, waxaan arkay oon xoogaal u ahay beeshu nin ha doorato, laba qof ha doorato, laba qof waala ha doorato, Laakiin group isku xidhan oo iyagu cidna u danaynaynin, reerna u danaynayn, qolna u danaynayn, cidna ka tirsanayn, iyagu hal group keligooda. Miyaad aragteen nin walaashii ka soo baxday gobol, walaalkiina ka soo baxay gobol kale, isaguna ka soo baxay xildhibaankii baarlamaanka? Miyaad aragtay nin isagu walaalkiina xildhibaan ku soo baxay, naagtiisiina wasiir ku soo baxday? Waa magacaabaya haddii maaha wax beena waxaan idiin sheegaya. Wax intaa ka waa Jawhar iyo Galmudug intaa ka sheekaynaya, weliba meelo kale maaha, inaad xoogaa lu tihiin weeye. In badan baan waxaan ka doodayay oon ka qaylinayey Soomaalida armaa dulmiga dadka qaarkii lagu sameeyey, dhibaatooyinkan ay keeneen oo dulmigan iyo tacadigan iyo inkaarahan dhacay ay keeneen. In badan baan qaylin jiray oo qaylada iyo dacwooyinka dadka aan ugu doodi jiray. Gabayga aan caawa u bixiyey, haddii daynkugu raago iyo diyada waa la baxshaa, toobad yaa u diyaaro cafis doonaya maanta. Waxaan la yaab leh qofka faqiirka ama danyarta ama baahidu haysa waxa dhaco, Ilaahay ha ka furto, iska maxaanku dhahdaa, xumaan ha u badheedho. Laakiin qof dhaqan oo xoolo haysta oo ubadkiisa iyo carruurtiisa nolol fiican ku nool yihiin oo og oo weliba diin iyo cilmi leh oo og noloshu inay maalmo yar oo koobantahay qofku inta uu dunida joogaya, oo og berri toole inay xisaab iyo ay iman doonto maalin la isweydiin doono wax waliba, sababta uu ugu badheedhayo iyadoon dhibaato ku kalifaysa aanay jirin, reerkiisa ugu danayn maayo, qabiilkiisa ugu danayn maayo, inuu dulmi iyo tacaddi u badheedho maalmo yar oo toos qofka ugu nolol badan dadka intaynu noolaanayna waan yaroo tirsan. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, wax keliya oo ina midayn kara waa Ilaahay xaggiisa, waa xaqa Ilaahay oo diinta Ilahay la qabsado. Wax kaloo ina qabiil inama midayn karo, wax ina midayn karo kale ma jiro. Cid kasta oo cad dulmi gashaana ha ogaato dulmigaas iyada gurigeedunbu ku dambaynaya. In Ilaahay laga boqo oo dadka aqoonta leh ee cilmiga leh ee diinta leh inay Ilaahay dib ugu noqdaan. Qofku inta uu noolaanayo waa maalmo yaroo tirsan, in xaqiiqda dib loogu noqdo, in Ilaahay laga boqo. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, wuxuu yidhi dulka neeflaha aadmi ruuxa uu darajeeye derbiya taalla xasuusa daabada ay u dhisaan waa daryeel qofka keena wax dadkiisu aayo dadku iyo qofkii dadka wax ku soo kordhiya soo maaha. Inana waa dabci yaab leh, ruuxaasaynu duraa oo dhammaanteen ka didnaa dhaqankeenna iyo diinta ummadan dir wadaagno oo dugsigeenna ahaa. Birta duuban xadiidka nimankii dildillaacshay, mindi daabgudino hubka laysku difaaco iyo ka sameeyey dugaal dusuudooba aweel kuwii daabaca keenay. Intii aan dul xariiray daabacaan, intii aan dul xariiray iyo dawaan aan la oqoonin, dareyskii dhuuga ahaa ka sameeyey dugaal. Digtoorka maanta hortiina dabiibkeenna ahaa, qofka uu dakhar gaadho kan laftiisu dillaacdo, dalqadaa cunahay midkay dooga ku taallo dawaynaya bukaanka baa daryeelkayna tareen iyo farsamadii lagu daa iyo daryeelkayna tareen iyo farsamadii lagu deersho lagu daabaqsoo nasabkood ku duray. Gun weeyaan dabataa dalka qayb kuma leh baa ruuxba ruux u dardaarmay. Bulshadu daalinsanaa oo dabeecad xumaa oo damiirkeedu yaraa. Warmeeda diinta Islaamka iyo xadiiskii nebigeeda iyo xadiiskii iyo dardaarankii nebigeenna cadaaladday dalbayeen. Macaado aan darajaynaa kitaabka laga doortay. Hadduu dayn kugu raago iyo diyada waa la baxshaa, toobadiyaa u diyaaro cafis doonaya maanta. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum Soomaalida yani meel walba joogta. Waxa weeyaan aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Faarax Abuukar Aashe. Kabacdigii waxaan ka caddaynhayaa meeshan salaan. Kabacdigii annaga waxaana la yidhaahaa beesha Saxoole Karalle. Beel weyn baan nahay, aada iyo aad 100% meelo badan baan degnaa. Kenya waan degnaa, Soomaaliya waan degnaa, Etoobiya waan degnaa. Beeshaasu marka waa beeshuu ka dhashay halgamihii weynaa Axmed Gurey, ninka la odhan hayay oo Soomaalidu taqaano, laakiin qolo walba way sheeganaysay. Anigu laakiin waxa weeyaan waa nin yani maaragtay oo Saxoole Karalaa, oo Saxoole Karale nin baad u ahaa, ciyo baad u ahaa, Xuseen Fiqi buu ahaa.
Maxamuud Garaad buu ahaa, Faarax Garaad iyo Caamir Garaad baa la dhashay. Waa beesha yacni maaragtay oo Emey meesha la odhan Jarati ilaa Emey degta. Maxamuud Garaad buu ahaa sayidku. Kabacdigii marka Etoobiya markaan ka soo qaadanayo qodobka koowaad, ilaa Harawe, ilaa Baabili meesha la odhanayo, ilaa Erer, ilaa Mulli, ilaa Daakhate, ilaa Xumba Weyne, ilaa Ireysa, ilaa Dhandhame. Hawihii waxaana la yidhaahaa Karala Hawiye, oo yacni maaragtay loo yaqaano Mulli meesha la odhan hayay ilaa Daakhate, Hollaji, Mardide meesha la odhan hayay. Marka xagga Harar markaan u kacayay baan degnaa ilaa Fiiq inta u dhaxaysa, waana la yaqaanaa aada iyo aad 100%. Marka inta ka horreysana dee kolley ba anagu waxa weeyaan Soomaali baan ku seexanay, Soomaali baan sugaynay, Soomaalinima annagana deeqday. Waxaan yacni maaragtay ama tabar la-aan iyo ama wax la-aan iyo yacni maaragtay ama professor la-aan iyo ama barasho la-aan ku joogna muusan jirin. Waxa weeyaan Soomaalidaasaa yacni maaragtay isku mid noo ahayd oon aan isku ilownay. Laakiin iminka markii la yidhi 4.5 wax lagu qaybsanayay baan dee kolleyba markaan yacni maaragtay waxna xasuustana aan weyne aan rabnay inaan yacni maaragtay aqoon oo sidii yacni maaragtay nalagu aqoonsado oo sidii yacni maaragtay nalagu garanayo, sidii nalagu xasuusto owgeed aan soo bandhignay. Soomaalidu kolleyba nin walba meeshuu joogaba yacni maaragtay 4.5 bay wax ku qaybsadeen. Sidee yacni maaragtay annagana laga waayaa? Okay, Etoobiya taasi markaa waxa weye waxay u taallaa kolleyba Ina Iley bay u taallaa, isagaa markaa madaxweyne ka ahaa kilka shanaad. Marka aan kasoo gudbo Soomaaliya marka lagu leeyahay, waxaan degnaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaan ka degnaa markaa meesha Wardhiigley la odhan hayo, Daynile waan degnaa, goofaf baan ku leenahay ilaa Doondheere. Xabow Fiqiniman la odhan hayay oo Saxowlo Karalaa degan oo yacni maarata deegaan ku leh, oo nimanka Waadeero Karale la odhan hayay oo yacni maaragtay la dega Habar Cayno qolo la odhan hayay. Xabow Fiqi baa la yidhaahaa. Waa nimanka goofata Daynile u badan ilaa Doon Dheere, xaggana ilaa Reer Mataan. Saasaan marka aan Soomaalina deegaan aan ku leenahay. Markaan halkaa ka baxayana waxaan deegaan kale aan ku leenahay meesha Guduuday meesha la odhan hayayna waan degnaa. Marka waxa weeyaan aada iyo aad meesha la odhan hayay Qansax Dheerena waan degnaa, Diinsoorna waan degnaa, Bisqacada Saxaylool meel la odhan hayo, Buur Xakamo meesha la odhan hayay magaca nagaaba ku yaalla, ilaa dhulkaasoo dhan baan degnaa. Marka waxa weeyaan xagga Kismaayo markana la odhanay, markaan idiin sheegaya Kismaayo waxaan ka degnaa waxa weeyaan Xagar meel la odhan hayay, niman yacni Sharmaar ka Fiqi niman la odhan hayo badan aada iyo aad oo ka dhashay Cabdiburi ninka la odhan geela badnaa, geeliisu 500 halaad gaadhayay. Inta ka horreysa ceel gooni ah loo qoday. Ninka booliska kamid ahaa Falko ninka la odhan hayay geeliisa badni. Barigii hore waxaa loo yaqaanaa laakiin Bartiradiid baa la odhanaya, Bartire ka tirsanaan jiray, laakiin iminka waa niman badan, waa niman Sharmaarka Fiqi ah. Cabdiburi ninka la odhan geela badnaa baa kamid. Xagar meesha la odhan hayay degan yihiin. Wareega Kismaayo oo dhan way degan yihiin. Gudaha yacni Kismaayona guryo badan bay ku leeyihiin. Kismaayo waxa meesha la odhanaya sartii dheerayd ee toonka ku taalla, Yaxyo Guhaad baa iskale, annagaa iskale. Waxa weeyaan anagu aada iyo aad 100% waxaana deeqday intii ka horreysay Soomaalinimada ilaa inta Siyaad Barana. Dee kolleyba Soomaali baa yacni maaragtay oon wax la qabnaa. Dee annagu Soomaalinimadaasaan aada u taxgelinayna oo yani ma anaan kicin. Kabacdigiina dee kolleyba waxaan nidhi markii dee madaxda dambe ay timid, madaxweyneyaasha dambe, marka waxaan nidhi dee kolleyba annagu siday noqon doontaba waxa weeyaan waa la idin xasuusanayaa iminka. Laakiin 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Qabiilooyinka yaryar deegaanka intaan anagu aan leenahay oon lahayn baa la soo saaray oo badan badan.
Marka annagu waxa weeyaan qabiilka u weyn baan nahay. Marka aad iyo aad 100% saas awgeed. Marka waxa weeyaan Xagar iyo maxay meshi Dundun meesha la odhanaya bay degaan. Intii kalena Jubbada Hoose ilaa yacni maaragtay oo wareega Baydhabo oo kale degaan. Ninka la odhan hayay Xaaji Cali Geledi, ninka la odhan hayay Qansax Dheeru degaa, odayaasha waaweyn oo yani Geliduu ka mid yahay, waa nin Saxawle Karala. Mara Karale marka afar buka Waadeero Karale iyo Gidir Karale iyo Saxawle Karale iyo Kaariye Karale. Marka Karale niman yacni la garan waayayna ma aha. Marka laakiin aanu Saxawle Karalana Axmed Gure qoladu ka dhashay baan ahaa. Axmed Gure nin reer Garaad u ahaa, Faarax Garaad, Caamir Garaad baa la dhashay, Maxamuud Garaad buu ahaa. Marka waxa weeyaan waxaan idin sheegayna waa saas. Hiraabow marka ushaawi idinka haya. Marka in yacni maaragtay oo 4.5 wax lagu qaybsaday, in yacni mara xaqanaga la ogaado oo yacni maaragtay oo odayaal baan leenahay, waxa weya waxgarad baan leenahay, barsooraan leenahay, maalqabeen baan leenahay, dad la xaqiri karana ma nihin, dad badan baan nahay. Marka xaqanaga inaad dib u fiirisaan oo yacni maaragtay si toos ah aada uka aragtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laa yukalifu llahu nafsan, waxa weeyaan laa yukalifu llah, waxa weeyaan wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna kamathali aladiina min qablihim daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Qola yacni.